Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wacan ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: man maata wahuwa yadcuu min duuni illahi nida dakhala annaar. Rawahu Albukhaariy. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii dhinta isagoo Ilaahay wax la mida baryaya oo Ilaah ka dhiganaya oo macnaha wax weydiisanaya, qofkii sidaa ku dhinta naarta ayuu gelayaa. Inaad Ilaahay cidaan ahayn aad wax weydiisato, ama qof dhintay ha noqdo, ama malag ha noqdo, ama nebi ha noqdo, ama dhagax ha noqdo, ama geed ha noqdo, ama wuxuu doonaba ha ahaadee, haddaad waxaan Ilaahay ahayn aad wax weydiisato oo aad barido, tidhaahdo waxaa isii, qabri intaad tagto tidhahdo qabrigow, qofka qabriga ku jirow, waxaa ii qabo oo waxaa iga celi oo waxaa isii, ama geed aad tagto ama aad wax kaleba barido, waa gaalnimo diinta lagaga baxo. Qofka noocaasina naarta ku waaraya. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa wax ku siin kara, waxna ku tari kara. Ilaahay baa wax ku weydiiso, isaga ayaa waxaad doonaysid ku siinaya, isaga ayaa waxaad ka baqaysidna kaa celinaya. Cidaan Ilaahay ahayn wixii wax ku yeelaya iyo wixii wax ku tarayaba cidaan Ilaahayna weydiisanin. Waxaan xusuustaa yaraartii annagoo primary ama dugsiga hoose dhiganna ayaa niman wadaaddo isku sheegaya inta ayna wadaan bay qubuurahana geyn jireen oo qubuurahan baryi jirnay. Caqiidadaasi naga dhaadhiciyeen. Ilaahay baa naga koriyey oo naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Welina meelo waddankeenna ka mida wixiiba hadda ka jira oo dadka inta la wado oo la kaxeeya qubuuro la geenaya, qubuuraha laleeyahay qofka ku jiraa waa weli, qofkaa wixii aad weydiisataan wuu idin siinayaa. Qofka qabriga ku jiraa isagaa Ilaahay marti uga ah janno iyo naar, isagaa Ilaahay marti uga ah inuu ka badbaadiyo axwaaluqiyaama. Isaga ayaa daciifa oo la abuuray oo Ilaahay subxaana wa tacaala naftii ka qaaday, soona saari doonaa maalinta qiyaamana, Ilaahay marti uga ah janno iyo naar midba. Marka muxuu kuu qaban karaa? Waa adigoo kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala keliya wax weydiiso. Ilaahay baa waxa aad ka baqayso iyo waxa aad doonayso keligii baa ku siin karaa. Wallahu aclam.